Haad duulaya oo yaroo 8 bilood jiray ayaa wuxuu galay waayiradeena, maaragtay, laydhka. Wuu soo dhacay, wuu isaga qudhiisiba garab ka jabay. Waanu soo qaadnay. Waxa la hala evacuate gareeyo, evacuation ha loo sameeyo. Xaggee la geenaya? Jabuuti, in lagu soo kabo Jabuuti. Evacuationkii baa time naga qaatay intii aanu ordaynay, intii Jabuuti intayadii. By the time saal Jabuuti loo geeyeyna, wuu dhintay. Banka gobolka Hawdo shalayto la yidhi, banka dhexdiisii gabadh baa tidhi, "Aabbahay baa ku dhashay yaa awoogay." Markaad cid isqabsataan, waxbaad hagaajinaysa. Hal cheetah ah laba meelood ka jabay. Wixii lagu daweynayay iyo wixii lagu qalayay, wixii oo dhan baa laga keenay South Africa iyo labadii dhakhtarba. Halkan waxaa laynoogu soo bandhigay dee adduunyadii kale imka siday ula jaan qaaday hawshan iyo si halkay kasoo bilaabantay iyo waxa dadka ku kalifay. Innaga qudheenu maynu liidan. Markii meelo badan la cayimay, waxaa la cayimay dhowr iyo 50 meelood, 51 meelood oo isugu jira buurihii iyo isugu jira banaankiiba, in maaragtay ka wasaarad ahaan ay ilaaliyaan. Qaarra gacantaa lagula jiraa ka wasaarad ahaan, oo ilaa sideed waanu ka shaqaynaa. Inta kalena continuous monitoring baa lagu sameeya, yaa kusoo durka, yaa dhex degay, yaa. Shalay oo keliya waxaa la isku haystay xaggan iyo gobolka Hawd, banka gobolka Hawdo. Shalayto la yidhi, banka dhexdiisii gabadh baa tidhi, "Aabbahay baa ku dhashay yaa awoogay." Markaa iibisay bankii. Hadda waa intii dhexdiisii awoogay ayaa ku dhashay, intii iyana qaar kale kasii iibisay. Kii iibsaday iyadiiba waa raadinayna, labadiiba imika waanu ku daba jiraa. Markaa saasoo miidhan baa dhacaysa. Laakiin maanta halkan waxaynu weeyaan, waxaa lanala yaabay ka wasaarad ahaan. Laba wax baan xusayaaye. Flying theatre, waxa la yahay flying theatre ayaa laga keenay South Africa. Hal cheetah ah laba meelood ka jabay. Wixii lagu daweynayay iyo wixii lagu qalayay, wixii oo dhan baa laga keenay South Africa iyo labadii dhakhtarba. Waanu u sheegaynay qoladan airportka oo flying theatre baa imanaya, alaabtaas oo dhan oo dadkaasi sida waxaa naga jabay cheetah laba meelood ka jabay. Waa la nolodeego. Waxa la yidhi wasaaradda labada cheetah, cheetaha jabay labada meelood ka jabay ka hadlaysa. Wadankina wuu leeyahayba theatre hagaagsan oo maarag. Markaa taasi ilaa madaxweyne bay gaadhay. Haddana waxay noqday haad duulaya oo yaroo 8 bilood jiray ayaa wuxuu galay waayiradeena, maaragtay, laydhka. Wuu soo dhacay, wuu isaga qudhiisiba garab ka jabay. Waanu soo qaadnay. Waxa la hala evacuate gareeyo, evacuation ha loo sameeyo. Xaggee la geenaya? Jabuuti, in lagu soo kabo Jabuuti. Evacuationkii baa time naga qaatay intii aanu ordaynay, intii Jabuuti intayadii. By the time saal Jabuuti loo geeyeyna, wuu dhintay. Waxay noqotay anagu dadaalay intii aanu dadaali karaynay. Taasina waxayna faraysaa waajibaadka iyaga. Markaa maanta waajibaadkiina aad halkaa u fadhidaan waxa weeye, waxa la intiina halkaa fadhidaa waa intii khasooynaysay NGO-yadii ahaa, internationalkii, UN t, localkii, inagii. Waxay naga maqan privateki. I don't know in private sectorkii cidii nagala joogto. Private sectorkuna waa kuwa ugu daranba. Private sectorkuna waaba kuwa ugu daran, iyanu eegaynba. Iyagu development bay ka hadlayaan, 24 hours development. Innaguna waxaynu nahay dadkii developmentka ku ilaalinayo. Shalay waxaan idhi, maalin walba maxkamad baanu taaganay wasaaradaydu, maalin walba dagaal baanu ku jiraa, maalin aananu cid is haysanina ma jirto. Taasina guul bay noo tahay. Markaad cid isqabsataan, waxbaad hagaajinaysa. Markaad cid isqabsataan, anigoo cabanayo le maalin walba cid baanu is haysanaa un baan maqlay uun dowlad weyn oo le maalin walba wax baanu is qabsanaa, dad baanu is haysanaa. Hadda waa dowladii waaweynaa. Marka halkaa maanta, halkaa inta halkaa maanta aad ku dhigateen amba ka soo baxday waa waxaynu markii horeba, laakiin iminka waxaynu ka qayb gelayn. Intiinaasina waxaa odhanaysaan, waxaanu ahayn dadkii aasaasay Kaaba. Ilaa qofo meel bu wax ka soo galaa, miyaanay ahayn? Waxaan ku jiray workshopkii lagu aasaasay Kaaba, lagu dhulka lagu cayimayey. In allaaliya intii aynu isleenahay waynu conserve garayn karaynaa dhulkii aynu doonayna inu cayino iyo kuwii noo cayinaa si aynu u hagaajinaynaba, kuwii dadkii kasoo qayb galay baa tihin ee aasaasay. Wax wanaagsan haddaba haynaga soo baxaan. Dhulkeennana saa u eega, maabka saara, diiradda saara, koono kasta saara. Intii aynu haysanay horena aynu wax ku kordhino. Anu waxaan qabaa intii hore aynu haysanay inaynu wax ku kordhinaan qabaa, oo aynu soo xidhna qaar kale, madaxweynuhu dikreeto kusoo saaro in kalena la xidho. Halayna qabsado, waynu kala laalaadayna. Development ma diidanin, laakiin developmentkiina dee waynu leeyahay shuruucdiisi iyo habkiisii waa inuu leeyahay. Waad mahadsantihi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom.
Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.